Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta sharafta loo meel walba aada dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay xilli walba ay idin tahay nabad ku sugnaadaa. Qisadii aan idin hayay qeybtii koowaad aada aragteen, haatan qeybtii labaad baan idin soo gudbinayaa. Waxaan idinka codsanayaa fadlan, haddaad igu cusub tahay oo markii ugu horeysa aada soo booqatay, subscribe haga ilowin. Dad hore ila joogtayna like, share iyo comment, wixii fakarkaaga ah waad igu reebi kartaa. Haatanna waxaa inoo bilaaban doonto qiso aan goobjoog u ahaa bilaawgeed iyo dhammaadkeedii. Maxay tahay magaceedu? Waxa weeyaan sheekada aan u baxsaday qisadan, qiso xanuun badan, jacaylkii geerida lagu casay. Qaybtii labaad haatan haddaan galo, marka ay Yurub tagtay Shukri bay go-aansatay ninkeedii nolosha adag soo wada qaadeen in iska furto oo ay nin kale Yurub joogo nolol cusub dhex maro, halkaas ay ku aqal galaan. Haddaba Shukri Xuseen iyo Allaha u naxariisto marxuum Maxamed sidee isku barteen markii hore? Calafka qofna ma oga halka uu geynayo iyo qofka uu siinayo. Maxamed wuxuu staff u ahaa ilaalo ah Xuseen oo ah gabadha Shukri aabaheeda. Aada iskugu dhow qaraabo ahaan bay ahaayeen. Si walba xaaladda ay tahay, Maxamed wuxuu ka helay Shukri, kadibna wuxuu weydiistay aabaheeda. Nolosha waa ay isbedeshay, guur baa yimaaday. Maxamed weli wuxuu staff u ahaa gabadha uu qabay aabaheed, halka Shukri ay ahayd qof ganacsato ah ee suuqa Bakaaraha ku iibsan jirtay baqaar raashinka. Shukri iyo Maxamed waxay ku noolaayeen guri uu lahaa Xuseen oo ah gabadha Shukri aabaheedaha. Nin dhaqaalo haysto, dhaqan dhowr guryo ah alla ku banaystay buu ahaa. Kadib waxaa dhacday in Maxamed uu iska dhaafo staff nimadii ilaaliyaha uu u ahaa Xuseen gabadha uu qabay aabaheeda. Kadib maxaa dhacay? La soco qeybtii saddexaad haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Barnaamijka qisadan oo dhabka ah waxay leedahay qeybab kala duwan. Insha Allah, Allaha awoodda leh uu yiraahdo, marba qeyb ayaan idiin soo gudbin doonaa si waqtigiina qaaliga ah ee qiimaha badan aan idinkugu ilaaliyo. Fadlan mar labaad waxaan kaa codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, subscribe inaad ku qabato channelka. Haddaad horey ila joogtayna, fadlan waxaan kaa codsanaya mar labaad like iyo share inaad ku qabato. Wixii fakarkaaga ah hala cabsan, comment waad ku reebi kartaa haddii Allah awoodda la yiri. Inta barnaamijkan barnaamij ah la mid ah kuwada kulmi doonana qaybtii saddexaad, waxaan idinkaga tegayaa nabad, caafimaad, horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar aan la soo koobi karin.